Dabadeed qaybtan, qaybtii labaad, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan waa February 7deedii 2022. Mar kale wararkii dhinaca dunaasiyada. Madaxweynaha aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Tunisia Qays Saciid ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu kala diray golihii garsoorka qaranka ee dalkaasi, taanoo ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee kakan ee madaxweynahaasi uu kusii qabsanayo talada dalka, taasoo u eg ayaa layidhi mid muujinaysa in dalkaasi uu doonayo in uu sameeyo madaxweynuhu, siday dadku ku eedeynayaan, awood maroorsi xoogan. Horey wuxuu u kala diray baarlamaankii dalkaas oo uu laalay, sidoo kalena wuxuu kala diray golihii wasiirada, isagoo ra-iisul wasaare dib u magacaabay gabadh dhalinyaro ah. Waxaana haatan uu sheegay in golaha garsoorka ay noqdeen kuwo guracan, kuwaas oo ku tilmaamay inay isku maleeyeen in iyagu dowlad madax bannaan oo dalka ka madax bannaan iyo dastuurkiisa ay yihiin. Arrintan ayaa durba cambaareyn aada u xoogan oo caalamiya la kulantay, waxaana loo arkaa tallaabooyinkii ugu badnaa ee madaxweynahaasi uu doonayay ayaa layidhi inuu ku xaqiijiyo inuu awoodda dalkaasi uu isagu si rasmiya u maroorsado. Haatanna wararkii ugu dambeeyay dalka Raashiya iyo dagaalada halkaas laga baqayo Trabel ayaa idinka haya dabashana qiimaha leh. Marka oreysa, dalka Ukraine ayaa ciidankii ugu faraha badnaa oo da'yar ah oo dalkooda ah tababar u furay. Waxaa lasoo bandhigay sawirro muujinaya rag iyo wiilal da'yar ah, gabdho iyo wiilal da'yar ah, kuwaasoo ku biiraya islamarkaana ku tababaranaya dhul barafka uu buuxdhaafiyey, islamarkaana la barayo habka laysku difaaco, qaabka qoryaha loo rido iyo sidoo kale ayagoo la siinayo heerka ugu sarreeya ee tababar deg deg ah oo loola jeedo inay dalkooda ay ku daafacaan. Goor sii horeysay ayaa dowladda Ukraine waxaa u yeedhay dhammaan dadka kaydka ciidanka loo yaqaano, kuwaasoo ah dad inta la tababaro hab ciidanna loo diyaariyo, islamarkaana wixii gurmadka loo yaqaanay Soomaaliya dadkii barsamaadka garanaya, markaasi duurka lagu sidaayo, suuqa ay galaan oo iska shaqaystaan. Laakiinse gorsii horeysay ayaa loo yeedhay oo loo sheegay in qaranka u baahan yahay si ay isku diyaariyaan dagaalka. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sameysay saddex goobood oo waaweyn oo ku kala yaala deegaanka degmada Donetsk iyo degmada loo yaqaano Kiev iyo weliba degmada kale ee caasimada dalkaasi, xarunta militariga ee Kiev, tolkaasoo lagu soo bandhigay iyaali ciidamada. Waxa ay dowladdu sheegtay inay doonayso inay 130,000 oo qof la diiwaangeliyo, kuwaasoo loo tababaro habka ugu fudud ee dagaalka uga qayb qaadan karaan. Dadka da'yarta ayagu si iskooda u doortay in ay dowladda ku biiraan islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka noqdaan si ay dalka u daafacaan. Mana jirto waxa dowladdu ay samaysay oo qafaal ah ama sidoo kale inay ku kidhaashtay inay dadku ayagu ay qoryaha qaataan, balse baaqyada ay dowladdu ay u dirtay warbaahinta qaranka u marisay iyo sidoo kale wariyaasha dalkaasi oo ka qayb qaatay si weynna ugu baaqay in dalka la daafaco ayaa waxay qayb ka noqdeen in meel kala dhigo la waayo da'yar doonaya inay dalkooda ay markaasi u heeliyaan. Taasi waxay khasabtay, sida wararkii ugu dambeeyey ee dalka Mareykanka kasoo baxayay sirdoonkiisa sheegayaan, in dowladda dalka Raashiya iyaduna ay abaabusho 70% ciidankeeda xoogga, qalabkeeda military iyo agabka kale ee ciidamada ay u isticmaalaan. Sida lagu soo warramay wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka uu kusoo warramayo, shir qalbaabada u xidhan yihiin oo amniga qaranka Mareykanka laysku waraysto, kaasoo situation roomka qolka la yidhaahdo lagaga wada hadlay xaajada Kiev, ayaa waxaa lasoo bandhigay dhammaan sinaariyooyinka waxa loo yaqaano ugu xumaa kara ama waxa ugu xunay qofku filo karo. Waxaana la sheegay in wax xogaha ugu badan ee la ogaaday ay tahay in 70% ciidamadii dalka iyo qalabkoodii Ruushka la abaabulay, isla markaana heegan sare la geliyey, lagana soo saaray xeryaha, iyadoo waxna la dhoobay xuduudda dalka Ukraine, waxaana la dhoobay Belarus, halka kuwo kalena heegan ay yihiin oo ay fooda kusoo hayaan gobolada ka dambeeya ee laakiin dalka Ruushka gudihiisa ku yaala balse xuduudda saaran, taasoo ka dhigan in heegankii ugu sarreeyey abid la geliyey. Mid ka mid a saraakiisha oo wargeysku soo xiganayay islamarkaana ka mid ah raggii xogta bixinayay ayaa waxa uu sheegay in uu mabda ahaan aaminsan yahay in Putin uu marka ugu dambeysa meesha u socda ay tahay magaalada caasimadda Kiev inuu qabsado. Wuxuu yiri waxaa ila tahay ama markaan fiirino ayuuna ama qaadaa dhigno ama faaqidno arrinta, waxay noqon kartaa inay qabsadaan magaaladaasi. Marka u horeysa waxaa dhiman kara 25,000 oo askari oo ciidanka dalka Ukraine, kadibna waxaa kaloo dhiman kara ilaa 50,000 oo qof oo reer Ukraine. Sidaasna waxaa gacanta ugu dhacaysa magaalada caasimadda Kiev ee dalkaasi. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa diiday arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay in aan wax kastaba la aaminin islamarkaana aan laga badbadin arrinta. Wuxuu yidhi tanoo kale maaha ayuu yidhi wax la iska qaadan karo, ama wuxuu yidhi arrimaha faalinta faalka, wuxuu yidhi adoroska faalka ah in la aamino mar walba sax maaha, waxay tanoo kale waa faal, macnaha wuxuu yidhi xog maaha. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in ay taas to ka duwan meesha taallo, waayo wuxuu yidhi dalka dalkan u dhashay oo dhan waxay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Haddii dadku isku duwan yahay dalkana ay doonayaan dalkooda inay difaacdaan, si fudud in lagu qabsado waa wax aan suurtagelayn ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalka Ukraine ay sidoo kale helayso taageero caalami ah, taasoo ka dhigan ayuu yidhi in dagaalku uusan noqon karin mid iska fudud. Hay-adda Amnesty International madaxeeda guud iyo sidoo kale hay-adda loo yaqaano hay-adda qaxoontiga ee dalka Norway, the Norwegian Refugee.
Refugee Council ayaa waxa ay gorsii horeysay ay sheegeen in ay daabuleen dadkii shaqaalaha halkaasi u joogay. Madaxa guud ee hay'adda Amnesty International, Agnes Callamard, ayaa waxay ku tilmaantay in khatarta weyn in la isticmaalo ciidamo military oo dheeraada oo Ruushku isticmaalo ay ka dhigan tahay inuu indhaha faraha ka gelinayo dad shacaba iyo sidoo kale inuu xasilooni darro dunida uu ka sameynayo. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xaaladda sida loo malaynayo aysan u fudaa doonin, isagoo uga digay dalka Ruushka in aysan soo biimeyn. Intaas wuxuu ku daray in dalkiisu aysan ahayn dal meel cidla laga qaadanayo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in rajo laga qabo in arrintu ayba nabad ku dhamaato. Waxa uu sheegay inuu isku dayayo in xalka lagu dhameeyo wadahadal, isla markaana xabadda halkaasi laga joojiyo. Waxa uu sheegay in marka la fiiriyo qoryaha fooda la iskaga hayay, sidoo kale liifka saaran, ay ka mudan tahay in arrintaasi la sameeyo, laakiin wuxuu ka digay in aan la isbihinbihin oo aan la isdhaafin waxa uu ugu yeedhay dalabka Ruushka. Waa inaynu sameynaa, ayuu yidhi, isku dheelitir cusub oo ku aadan, ayuu yidhi, in Ruushka loo ogolaado isagana danihiisa. Ruushka wuxuu haystaa hadalla cadcad. Malihi anugu arrinta madax banaanida dalka Ukraine su-aalaha la geliyo, laakiin waxaan leeyahay hala dhegeysto Putin, islamarkaana isagana waxyaalaha uu cabanaya ha laga maqlo. Putin ayaa doonaya in reer galbeedka uu ku khasbo inay laba daran mid doortaan: waa inay u saxeexaan in dalalka Balkaniska ku yaalla oo dhan xuduudda dalkiisa ku dhow, loona yaqaano xuduudda galbeed marka Ruushka la joogo, Yurubna ay u taqaano xuduudda bari, in gebi ahaanba laga caagiyo gaashaanbuurta NATO ciidankeeda galaangal iyo inay sawir halkaas ka qaataan, iyo in dalalkaasi lagu daro xubinimada gaashaanbuurta NATO ka kan, haddii kalena uu cagta mari doono dalalkaasi yaryar oo dhan. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa markii ugu horeysay ku dhiiriday in uu caddeeyo mowqifkiisa, iyadoo dalalka reer galbeedku ay saareen cadaadis aad u xoogan. Olaf Scholz ayaa ugu dambeyntii wuxuu xalay ku dhawaaqay in dalkiisu uu u diyaar garoobay inuu ciidamo dheeraada u diro dalalka Balkaniska. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu bilaabi doono safar uu ku tegi doono dalka Mareykanka, magaalada Washington, halkaas uu ka raadi doono sidii labada dal xaaladooda ay u wanaaji lahayeen. Dalka Mareykanka ayaa cadaadis xoogan ku haya Jarmalka oo uu ku tilmaamaya inuu u baqanayo dalka Ruushka oo Jarmalka dharbaaxa ku dhuftay dagaalkii labaad ee adduunka kana dhigan isha cali kala laada. Si kastaba ha noqotee, dalka Lithuania, dalka Romania iyo Poland ayaa la filayaa in ciidamadii ugu badnaa ay arkaan. Mareykanka gorsii horeysay ee madaxweynuhu wuxuu amray 8500 oo askari inay sida ugu dhaqsaha badan u tagaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka Christine Lambrecht ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay, iyadoo la hadlaysay warbaahinta Funke Media Group ee dalka Jarmalka, inay Jarmalku diyaar u yihiin inay Lithuania caawiyaan iyo sidoo kale inay ciidamo kale oo dheeraad ah ay Balkaniska geeyaan. Tani waxay ka dhigan tahay in xaaladda dunida ay hubanti la-aan ay tahay, islamarkaana ay markasta dhala karto wax loogu tilmaamay arrimo. Sawiradii ugu dambeeyay laga soo qaado xarunta gaashaandhigga ee dalka Ruushku ka samaystay jiidda dagaalka ayaa muujinaya in ciidamada halkaasi jooga ay ka badan yihiin 110,000 oo askari, halka la sheegay inay hir yihiin ciidamada kasii dambeeya ee gurmadka ee raacraaca u kala raabaraabaha u kala fadhiya, kuwaasoo la sheegay in raacba raac uu ugu xigo qaab qorsheyn heer sare ah. Balse sirdoonka dalka Mareykanka ayaa sheegay inay ilaa hadeerta ku fashilmeen inay ogaadaan in amarku weli kasoo baxay dibnaha madaxweyne Putin. Hagaag, dabayshan qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda tripel weeye. Dabcan xogihii ugu dambeeyay dunida, warbixino kala duwan ayaad daawanaysaan, islamarkaana dhex jibaaxno qodobada kale ee dabashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya wararkan rabo inaan qaybtan kaga tago waa Waqooyi Kuuriya. Dalka kakan, hogaamiyihiisa kakan ayaa la sheegay inuu lacagtii ugu badnaa xaday sanadkii labaatan sanadihii 2020 iyo 2021. Waxaa la sheegay in ay hay-adda dhinaca lacag xadista u qaabilsan ee loo yaqaano qalabka dijitaalka lacagta lagu dhaco ay qaabka ugu badan ee ku dhacday ay tahay lacagta crypto currency, taasoo ah lacagta electroniga, iyadoo la sheegay in 50 milyan oo dollar oo lacaga ay dalkaas xadeen. Gantaalaha ayayna u isticmaaleen. Waxaa la sheegay in lacagta dhammaan lasoo dhaco ay soo dhacaan dadka internetka faraha kaga hoolan ee dalkaasi u dhashay inay kusoo shubaan koontooyinka dowladda, gaar ahaan tan u qaabilsan, ayaa layidhi, ciidanka horumarintiisa. Dowladda DPRK ayaa sheegtay in ay sii kordhisay weerarada ay gantaalaha ama sawaariikhda gantaalaha ay dirayso, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid kor u qaaday awoodda dalkaasi uu u leeyahay in uu helo agabyada uu baahan yahay. Dabaashan qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca daraasada